Maanta oo Talaada bishu tahay February 4, 2014 ayaa waxaa ka bilaabmay gobolka Minnesota xulidda guddiyada xisbiyada dooran lahaa musharaxiinta siyaasiyiinta u tartamaya jagooyinka kala duwan ee gobolka. Sidoo kale ayaa guddiyada waxaa loo soo xulaa xisbi xisbi iyo tirooyin go-an. Xaafadda Cedar ee ugu badan yihiin Soomaalida ayaa waxaa laga soo xulaa 44 guddi dhinaca xisbiga Dimuqraadiga u matala. 7dii fiidnimo caawa ayaa markii la bilaabay in la xulo guddiga ayaa waxaa isqabsaday dadkii halkaa yimi oo gaarayay 300 oo qof. Waxaana uu muranku ka bilaabmay yaa hogaaminaya shirka oo qaybinaya hadalka ama kala hagaya dadka. Murankii kadib waxaa isku gacan qaaday laba gabdhood oo ka mid ah dadkii shirka yimi. Waxaa loo qayli dhaamiyey ciidanka nabadgelyada, halkaas ay ku kala direen dhammaan dadkii halkaa isugu yimi. Sidaa darteed ayaa waxaa loo laabay albaabadii shirka halkaa ka dhici lahaa, taasoo lagu tilmaami karo nasiib darro u soo hoyatay Soomaalida degan xaafadda Cedar. Haddaba Soomaalida degan xaafadda Cedar ayaa caaway waxay u kala hoydeen iyagoona wax natiijo ah gaarin guryahoodii sarihii dhaadheeraa, taasoo u kala taageerayay xisbiga Dimuqraadiga oo laba qof u tartamayey, Maxamed Nuur oo wiil Soomaali ah iyo gabarh 40 sano u tartamaysay xisbigaasi ee la yidhaahdo Phyllis Kahn.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Xaashim Yoonis weeyaan. Waxaan ka shaqeeyaa ololaha Maxamuud Nuur. Maanta oo ah February 4teeda waxa Brian Coyle ka dhacay ceyb weyn baad ka dhacday. Ummad ilaa iyo 500 oo ruux baa isku soo ururtay, laakiin waxaana lagu sameeyey qashqashaad baana lagu sameeyey. Qashqashaadana waxaan lagu sameeyey waa shan ruux weeyaan. Waa la tirin karaa, laakiin waxaan rajaynaynaa meeshaan joogna sharci bay leedahay. Kolley dee sharcigay mari doonaan, laakiin waxaan uga xumahay, aad iyo aad waxaan uga xumahay dadkii wiilka Maxamuud Nuur u geystay, annakoo og inaan badin doono ama codkii looga baahnaa 100% annakoo helaynay baa qashqashaad markii ugu dambeysay.
Maxaa keenay qashqashaadda?
Qashqashaadda waxaa keenay dad mataqaanaa kooxda kale ka socday baa qashqashaad nagu bilaabay. Waxaan isku daynay inaan dadkii la hadalno, aan dadkii dejinno, laakiin way diideen. Af Soomaali baan kula hadalnay, af Ingiriis baan kula hadalnay. Marka waxay sameeyeen waa khalad weeyaan. Anigoona sheekada sii faahfaahinin waxaan ku gabagabeynayaa meesha ceeb weyn baa ka dhacday, laakiin ceebtaa way soo bixi doontaa. Dadka ka dambeeyana insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu soo bixi doono. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Thank you so much.
Wiil Soomaaliya oo baa wuxuu u tartamayay, boos u tartamayay, dad wata, maxaan ku rahdaa, dad kale toddobada ka wada baa maaragtaa fidmo ku kiciyey meeshii. Buuq baa laga kiciyey. Dee dad fidmo abuuraya, fidmo abuuray, dad baa meeshii lagu laayay. Meeshii oo dhan waa la laabay, wixii dhan waa la xiray.
Maxaa loo xidhay meesha?
Dee fidmaa la kiciyey, dagaal baa yimi, askar baa timi, booliis baa yimi meeshii.
Maxaa ka dhacay meesha?
Dad baa la laayay.
Dad ha laay, dad ha qasay halkan.
Hay, maxaa loo qasay?
Wallahi sabab soo qasay ma yaqaan annaga.
Ya.
Gadaala ku jira dadka qaali kaliga iska argay.
Waa ka hadlaynaa dee, maxaa dhacayna?
Dadkaas oo
Odagayga.
Waa maxaa adiga marka?
Walaa waxa weeyaan dadka la sheegayo oo dadku wato nasiibkooday qabeen. Meesha doorashaa ka socotay, nasiibkoodu hadduu siiyo cidina ugama xumayn. Wiilka Soomaaliga hadduu soo baxo cidina ugama xumayn. Doorashaa jirtay, ama caddaan baa heli lahaa ama Soomaaligaa heli lahaa, wax dhiba ma jirto. Ciyaal yar yar baa iska fooday yar iska kiciyey meeshii, waa buuqday, waa la isku kala dareeray meeshii, wax dhiboo kale ma jiraan.
Maxaa marka kadibna maxaa dhacay?
Oo hadda waa lagu kala dareeray. Doorashadii nooma dhicin, ciddii la dooran lahaa lama dooran, cidna nasiibku waxba ma siin.
Dadkii kusoo dadkan maarata waayeelada ah guryahooda ka yimaadeen.
Guryihii baa laga yimi, waayeelo tukubayaa yimi.
Aan socon karin dad.
Ka dhacay ceebaa ka dhacday, waa la isdilay, waa la isqabsaday. Mana la rabin Soomaali iyo Muslim toona inay saa sameeyaan.
Dhinaca kale ayaa xisbiga Republikaanka ayaa waxay ku dhammaatay doorashadiisii si nabadgelyo ah iyo ismaqal. Isla goobtaasi xisbiga Republikaanka lagu qabanayay doorashadooda ayaa waxaa lagu caleema saaray oo ku guuleystay wiil Soomaaliya oo lagu magacaabo Cabdimaalig Maxamed Askar, isagoo ku guuleystay dhammaan codadkii halkaa laga doonayey, una matali doona xaafadda Cedar uu dagaalku ka dhacay xisbiga Republikaanka. Zakariya Aadan, Universal TV, North America.